Waxaa magaalada Beledweyn ka dhacaysa doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si furan lagu wado in loogu tartamo. Kuraastan oo kale ah Hob 011 oo uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo sidoo kale Hob 063 oo uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xiise gaar ah leh kadib markii musharaxiin fara badan ay isu soo sharaxeen qabashada kursigan. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyey ilaa iyo sagaal musharax oo u tartami doonta kursiga tirsigiisu yahay Hob 063, kuwaas oo qaatay shahaadadii musharaxnimo. Kursigan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiintii ugu badnaa taariikhda doorashada golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka, waxaana uu yahay mid xiise leh oo lagu wado in maanta natiijadiisa ay soo baxdo. Hob 063 oo horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beeshiisa, ayaa laga cabsi qabaa in laga qaado kursiga isaga oo wajahaya tartan culus. Waxaan qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 063, doorashadiisuna la qabanayo, oo ay igula tartami doonaan sideed musharax oo kursiga uu ka dhexeeyo, waxaana dhammaanteen marti u nahay reerka iskale kursiga oo go'aamin doona shaqsiga ku matalaya golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursiga uu ku fadhiyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa kula tartamaya musharax Maxamed Cumar Barow, waxaana labadaba qaateen shahaadada musharaxnimo, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre oo fariin soo diray. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.